Wanaagsan dhammaantiinba, halkan waa Keenan. Qodobada wararkeena duhurgu waaweynna waxaa ka mid ah:
Duqeymo xoogan oo lagu garaacay saldhigyo Al-Shabaab ay ku leeyihiin deegaanka Sumadaale ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Madaxweyne Xasan Sheikh oo sheegay inay ogaadeen xiriirka joogtada ah ee ka dhexeeya Xuutiyiinta Yemen iyo kooxaha Daacish iyo Al-Shabaab.
Weerar lagu dilay dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab oo ka dhacay deegaanka Ciidciidka ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Al-Shabaab oo weerar ay ku qaadeen deegaan hoostaga magaalada Mandheere ku dilay shan ruux.
Maxaan ka naqaanaa jasiiradda Mayotte ee Soomaali badan loo tahriibiyey?
Tahriibayaal Soomaali ay ku jiraan oo ku dhintay duqeyn diyaaradaha Maraykanku ay ka fuliyeen dalka Yemen.
Ku dhowaad 30 ruux oo ku geeriyooday qarax ka dhacay dalka Nigeria.
Iyo dad ku dhintay shil ka dhacay qaybo ka mid a dalka Maraykanka.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Mar kale door wanaagsan dhegeystayaal, waa doornimo Talaadaha, taariikhdu ay ku beegan tahay 29-ka bisha afraad ee Abriil sanadka 2025. Waxaa maqasheen qodobadii ugu door korona warkayaga, waxaana warka duhur maanta soo saaray Cabdinaasir Maxamed Maxamuud, waxaana si wada jira idinkugu akrinaya anigoo Caladan Axmed iyo Maryan Cabdulle Xasan. Markana kusoo dhawaada iyagoo dhammaystiran.
Aynu ku bilownay, duqeymo xoogan ayaa lagu garaacay saldhigyo Al-Shabaab ay ku leeyihiin deegaanka Sumadaale ee hoostaga degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe. Bashiir Cali Daahir ayaa inoo soo waramay.
Wararka naga soo gaaraya deegaanka Sumadaale oo hoostaga degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxay sheegayaan in halkaasi diyaarado dagaal saacadii lasoo dhaafay ay duqeyn ka geysteen, waxaana duqeyntaasi lala beegsaday saldhigyo Al-Shabaab ay ku lahaayeen halkaasi. Waxaana dadka deegaanka ee ku dhowdhow deegaanka Sumadaale ay soo warinayaan in duqeyntaasi diyaaradeed ay la dhaceen diyaaradaha dagaalka, kaasoo la sheegay in ay ku jiraan dagaalamayaashii horjoogayaashii ku sugnaa deegaanka Sumadaale rag ajaaniib ah, sida wararka ay sheegayaan ee duqeyntaasi diyaaradeed lagu fuliyey. Sidoo kale duqeyntan diyaaradeed ee saacadii lasoo dhaafay diyaaradaha dagaalka ay ka fuliyeen deegaanka Sumadaale ayaa saameyn ku yeeshay gaadiid dagaal oo halkaasi u yaalay dagaalamayaasha Al-Shabaab, inta badanna abaabul xoogan ay ka wadeen deegaanka Sumadaale, kaasoo ay ku doonayeen in ay weeraro deegaano hor leh oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ay ka geystaan. Waxaana haatan lagu soo waramayaa in khasaare xoogan Al-Shabaab lagu gaarsiiyey, sida dadka deegaanka ay sheegeen, duqeyntii diyaaradeed ee saacadii lasoo dhaafay deegaanka Sumadaale diyaaradaha dagaalka ay ka fuliyeen. Waa markii labaad ee diyaaradaha dagaalka ay duqeyn ay la dhacaan deegaanka Sumadaale ay ku sugan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab, halkaasoo muddooyinka lasoo dhaafay abaabul xoogan ay ka wadeen. Bashiir Cali Daare, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Dhanka kalena markaan haddii aan eegno, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay inay ogaadeen xiriir joogto ah oo ka dhexeeya Xuutiyiinta Yemen iyo kooxaha ka dagaalama gudaha Soomaaliya ee Daacish iyo Al-Shabaab, sida warkaan uu ku faahfaahinayo Daahir Abshir Xasan.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo waraysi gaara siinaya wargeyska Al-Sharqal Awsad ee laga leeyahay dalka Sacuudi Carabiya ayaa sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ogaatay in xiriir xooggan uu ka dhexeeyo kooxda Xuutiyiinta ee ka dagaalama dalka Yemen iyo sidoo kale kooxaha argagixiso Daacish iyo Al-Shabaab, kuwaasoo ka dagaalama koonfurta dalka Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in dhowaan dowladda federaalka Soomaaliya ay gacanta ku dhigtay diyaarado daroon ah oo laga keenay dalka Yemen, kuwaasoo yoolkoodu ahaa in lagu dhibaateeyo dowladnimada iyo shacabka Soomaaliyeed. Waxa uu sidoo kale sheegay in kooxaha Al-Shabaab, Daacish iyo sidoo kale Xuutiyiinta ay isdhaafsadaan hub iyo sidoo kale khibradaha dagaalka, isagoona intaasi ku daray in dowladda federaalka Soomaaliya ay gacanta ku dhigtay shabakadihii u kala gudbi jiray hubka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhanka kale shaaca ka qaaday in dowladda federaalka Soomaaliya ay qayb ka tahay isbahaysiga Carabta ee la dagaalanka Xuutiyiinta, kaas oo ay hogaamiyaan Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta, isagoona sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay Sacuudiga ka garabsiinayso dagaalka ka dhanka Xuutiyiinta. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa intuu ku guda jiray waraysiga uu siiyey.
Wargeyska Al-Sharqul Awsad ee laga leeyahay dalka Sacuudi Carabiya ayaa waxauu sheegay in ujeedka ugu weyn ay dhaqdhaqaaqyada uga samaynayaan kooxda Al-Shabaab iyo Daacish bartamaha dalka Soomaaliya ay tahay inay qabsadaan Badda Cas. Hadalkan ka soo yeeray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu ku soo aadayaa iyadoo maalmihii ugu dambeeyey si weyn baraha bulshada lagu qaadadhigayey warbixinada ku aadan in kooxda Xuutiyiinta ee ka dagaalama dalka Yemen iyo maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab iyo Daacish uu ka dhexeeya xiriir togan, kaas oo ku aadan inay isweedarsadaan hubka iyo sidoo kale khibradaha dagaalka.
Weerar lagu dilay dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka Ciidciidka ee gobolka Shabeellada Dhexe. Bashiir Cali Daahir ayaa mar kale inoo soo waramay.
Faahfaahino dheeraad ayaa ka soo baxaya weerar ay qaadeen ciidamada deegaanka ee Macawisleyda ee degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kaasoo ay ku qaadeen xubno ka tirsan Al-Shabaab oo isku aruursanayay deegaanka Ciidciidka oo ka tirsan degmada Mahadaay. Saacadihii lasoo dhaafo weerarkan ayaa waxa uu ahaa mid qorsheysan ee ciidamada deegaanka ee Macawisleyda ay ka fuliyeen aagga deegaanka Ciidciidka, halkaasoo xubno ka tirsan Al-Shabaab ay ku sugnaayeen. Hogaamiyaha Macawisleyda ee degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe, Ismaan Bere, oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in khasaare xooggan ay ku gaarsiiyeen weerarka ay ku qaadeen xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ku sugnaa deegaanka Ciidciidka. Ilaa iyo 4 dagaalamo oo ka tirsan Al-Shabaab ayuu sheegay in ay ku dileen iyo xubno kalena ay ku dhaawaceen weerarkii qorsheysnaa. Sidoo kale hogaamiyaha Macawisleyda degmada Mahadaay ayaa waxa uu tilmaamay in saanadna ay kaga soo furteen howlgalkaasi qorsheysan ay ku qaadeen xubnihii ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab ee halkaasi ku sugnaa.
Weerar qaadnay habeennimadii, marka xalay aan guuraynay, markay godadka kasoo baxeen oo salaada hore banaanka u yimideen, markaasaan ku bilownay. Hadda halaha shacbi noo sheegaayo afaray geen Califoldheer meeshana intaan risaasta wadnay ciidanka laba nin nimanaa arka oo booshash kasoo furtay oo laakiin qoryihi ay ka qaateen, waana jibinay oo aan aagga ay ku jiraan qayb kamida aan qabsanay, qaybta kalena ay carartay, qaybna ay godadka gashay. Ee mugaas ay iyagu dhinacaan waxay nooga bateen huudka xigta huud meesha noo huudba sideedaba meel haliyo huudka anugu qabsana halahaasay ahayd. Dhaawacaas iyo dhimashadaas waa aragnay, waana naafayno iyagoo hal mar markay qamaaceen ay soo baxeen waa ilaa sideed saban camalaan ku ridnay, say yeeli jireen aan yeelnay, waa gubnay, waa shibinay, saan ugu talagalna u dhacay wareeshinkaas. Macawisleydu ahaa, laakiin ciidanka xoogga waa noo gurmaday oo waxaa noo timid ilaa hal koox oo kaloo gurmad ahaa noo yimid ahaa.
Ciidamada deegaanka ee Macawisleyda ayaa muddooyinka lasoo dhaaf weeraro qorsheysan ku qaadayay deegaanada ay ku sugan yihiin xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa shan ruux ku dilay weerar ay ku qaadeen deegaan hoostaga magaalada Mandheere ee waqooyi bari dalka Kenya, sida warkan uu ku faahfaahinayo Maslax Abuukar Xaaji.
Dabley loo malaynayo in ay ka tirsan yihiin maleeshiyada kooxda Al-Shabaab ayaa weerar ka fuliyey gudaha ismaamulka Mandheera ee waqooyi bari Kenya. Weerarkan oo khasaare nafeed laga soo warinayo in uu geystay. Inta la xaqiijiyey shan ruux ayaa halkan lagu dilay, waxaana weerarkan uu si gaar ahaaneed uga dhacay deegaanka lagu magacaabo Buur Aboor oo ka tirsan bariga deegaan baarlamaaneedka ismaamulka Mandheera. Dadka la dilay waxaa dadka deegaanku ay xaqiijiyeen inay ahaayeen dhammaantood shaqaale ka xamaalanayay dhagxaanta halkaasi laga qodo, islamarkaana waxay ahaayeen kuwo nolol halkaasi ka raadinayay. Weerarkan waxaa ku dhaawacmay laba qof oo kale oo isla dadkii halkaasi ka xamaalanayay qayb ka ahaa. 25 ka mid ah shaqaale kale oo halkaasi u soo arsaaqad doontay ayaa iyaguna deg deg cagahooda kula baxsaday kadib weerarka ay ku soo qaadeen maleeshiyada kooxda Al-Shabaab kooxda looga shakisan yahay. Waxaana la sheegay in haatan laamaha ammaanka ee Kenya ay wadaan baaritaan xooggan oo ku saabsan weerarkan iyo weliba cidda ka dambeysay in gacanta ay ku soo dhigaan. Al-Shabaab ayaa looga bartay weerarada noocan oo kale ah inay ka fuliyaan gudaha ismaamulkaasi dhowr jeer oo hore oo ay weeraro geesteenna dhiig ayaa ku daatay. Laamaha ammaanka ee Kenya ayaa aad u xoojiyey ammaanka guud ahaanba ismaamulkaasi waayihii ugu dambeeyey, iyadoo dowladda ciidamo dheeraada ay geysay aagga xuduudda. Hase ahaatee weeraradan arbushaadda ah ayaa kooxda Al-Shabaab si joogto ah ay mar kale isugu dayayaan inay uga geystaan gudaha ismaamulkaasi. Laamaha ammaanka weli war buuxa oo ay ka soo saareen baaritaanada ay wadaan ayaanan jirin. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Maslax Abuukar, aad baad u mahadsan tahay. Maxaan ka naqaanaa jasiiradda Mayotte, taasoo Soomaali badan loo tahriibiyey? Warbixintan ayaan idinkaga diyaarinay.
Mayotte waa jasiirad hadda ka tirsan dhulweynaha Faransiiska, waxaana loo aqoonsan yahay gobolka 18aad ee Faransiiska. Jasiiraddan waxa ay ku taallaa badweynta Hindiya, gaar ahaana waqooyiga gacanka Mosambiik, waxaana ay u dhexaysaa xeebta dalalka Mosambiik, Madagaskar iyo Koonfur Afrika. Mayotte oo ku fadhisa masaafo dhan 374 kilomitir oo laba jibaaran, waxa ay ka kooban tahay laba jasiiradood oo la kala yidhaahdo Grande Terre ama Mayore iyo Petite Terre oo sidoo kale loo yaqaano Bamansi. Tirada dadka u dhashay jasiiraddan ama ku nool waxaa lagu qiyaasaa inay ka badan yihiin 321,000 oo qof, waxaana la sheegaa in halkii kilomitirba ay degan yihiin dad ka badan 800 oo qof. Waxaana magaalada ugu weyn jasiiraddan la yidhaahdaa Mamoudzou. Afka Faransiiska ayaa ah luuqadda rasmiga ah ee jasiiraddan looga hadlo, waxaana ku xiga afka looga hadlo jasiiradda Madagaskar ee Malagasy la yidhaahdo, waxaana laga isticmaalaa lacagta Yurub ee Euro. Taariikhyahanadu waxa ay sheegaan in jasiiraddan oo wakhti fog la degay in markii ugu horreysay ee la degay uu ahaa sanadku markuu ahaa 1500, waxaana taariikhdu ay sheegaysaa in dadka ugu badan ee jasiiraddani degan ama ku nool ay yihiin dad asalkoodu ka soo jeedo bariga Afrika iyo sidoo kale waddamada Carabta, waana taas sababta keentay in bulshada ugu badan ee jasiiraddan ay muslimiin yihiin. Faransiiska waxa uu qabsaday jasiiraddan Mayotte la yidhahdo sanadku markuu ahaa 1841kii, markaas oo la aaminsan yahay inuu ka iibsaday boqorkii xilligaas ee Madagaskar xukumayey. Taariikhyahanada qaar waxa ay sidoo kale sheegaan in magaca jasiiradda Mayotte uu ka yimid asalka afka Carabiga, islamarkaana uu noqonayo jasiiraddii moodka ama jasiiradda dhimashada. Sababtuna waxa weeyaan ama lagu sheegay in inta badan biyaha badda jasiiraddan ay yihiin kuwa kacsan. Inkastoo Faransiisku ay hoos tagto jasiiraddan ama uu maamulo, haddana waxa ay leedahay maamul dowladeed oo u gaar ah ama maamul goboleed u gaar ah oo leh madaxweyne iyo golo wakiilo. Waxaa jira wakiillo ama xildhibaano jasiiraddan laga doorto oo ku jira golaha guud ee wakiilada Faransiiska ama baarlamaanka dalkaasi. Dadka ugu badan ee jasiiraddani waa muslimiin, waxaana muslimiinta bulshada jasiiraddan ku nool ay ka yihiin 98%, halka masiixiyiintuna ay ka yihiin 2%. Masjidka ugu weyn ee jasiiraddan Mayotte ku yaalla waxaa la yidhahdaa Singon, waxaana la aaminsan yahay in la dhisay sanadku markuu ahaa 1441kii, halka taariikh kalena ay sheegayso in la dhisay sanadkii 1538dii. Jasiiraddan oo hadda loo dalxiis tago waxa ay sidoo kale marin u tahay dadka tahriibayaasha ah ee doonaya inay Yurub tagaan ayagoo Faransiiska sii maraya, waxaana dadkan badankood doonyo laga saaraa waddamo ay ka mid yihiin Kenya iyo Tansaaniya, qaarkoodna intayba badda kusii jiraan ayay dhibaato la kulmaan.
Mahadsanid Burhaan Diini Faarax. Tahriibayaal ay Soomaali ku jiraan ayaa ku dhintay duqeymaha diyaaradaha Mareykanka ay ka fulinayaan dalka Yemen, sida warkan uu ku eegayo Farxaan Maxamed Xuseen.
Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya duqeyn Maraykanka uu ka fuliyey dalka Yemen. Duqeyntaasi waxaa la sheegay in khasaare uu ka soo gaaray dad rayid ah oo ku sugnaa goob qaxootiya oo ay gacanta ku hayeen Xuutiyiinta Yemen. Gudoomiyaha jaaliyadda Soomaalida ee dalka Yemen, Ibraahim Cabduqaadir Macalin, oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in khasaare uu soo gaaray dad Soomaaliya oo ku sugnaa goobta qaxootiga ah oo ay duqeynta ka dhacday. Waxa uu sidoo kale sheegay in weli ay wadaan baaritaano la xiriiro khasaaraha rasmiga ee Soomaalida soo gaaray.
Diyaaradaha Maraykanka waxaa weeraray meel lagu hayay qaxooti ah ama nimanka muhaajiriinta la yiraahdo oo soo gareetiga Afrikaan ah, u badan geeska Afrika, Soomaali iyo Etoobiyaan. Dadkaas meesha meel xabsi waaye la yiraahdo sijnul ikhtiyaar, xabsiga keed. Dadka xuduudda iyo Sacuudiga meelahaas kale lagu soo aruuriyo, meesha lagu keediya, kadib aa lasoo tarxiilaa dadka Sanca loo soo tarxiilaa. Qaarka Itoobiyaanka marka waxaa lagu soo tarxiilaa waxa waaye dhinaca iyo Soomaalida dhinaca Cadan. Marka xabsigaasaa saaka weerar ku dhacay. Meeshana waxaa ku xirnaayeen 115 qof oo Afrikaan ee muhaajiriinta ee geeska Afrika, Soomaali, Etoobiyaan ah. Dadka waa saas waaye. Dadka waxa waaye dee xuduudahaas magaalooyinka ugu dhow xuduuda Sacuudiga iyo Yamanta ayaa ay Sacuudigina galaan ay rabaan. Marka ciidamada meesha soo qabqabteen. Marka meesha xabsiga waxaa laiskugu keenay magaalada Sacda dhexdeeda la keenay, waxaa loo diyaariyey in lasoo tarxiilo. Khaasatan Soomaalida cadadkeeda aad ayay u yaraayeen. Maalin dhaweyna lasoo tarxiilay, 2 beri ama 3 beri ka hor ayaa Soomaali badan meesha ku jiraan laga soo saaray, Sanca la keenay. Marka dadka hadda meesha ku jiraan 115 qof ayay ahaayeen oo Afrikaan ah, muhaajiriin oo u badan dadkii Etoobiya. Marka Soomaalida waxaa laleeyahay ilaa saddex qof ilaa afar qof ku jirtay, laakiin ilaa la-aankan waxa waaye xaqiiqadooda ma hayno, laakiin hadda ayaan u socnaa insha Allah. Waxa waaye xaqiiqadooda waa heli doonaa ilaa galab. Kajaali ahaan aslan annaga waxa waaye dee jaaliyada dee xuduudahaas dee jaaliyada dada u jooga, mas'uuliyiin ay joogaan, ilaa laba qof saddex qof meesha joogaan. Khaasatan dadka muhaajiriinta Soomaalida aadan ula socnaa. Hataa annaga waxa waaye dee dadka meesha kusoo dhaawacma Dad badanaa soo dhaawacma, dad badanaa lagu soo dilaa oo xuduudda Sacuudiga ay galayaan, Sacuudiyaanka soo dilaan. Marka dadkaas dhan jaaliyadii waa la socotaa hoolaheeda, isbitaaladooda, daawadooda, soo kaxayntooda. Marka maalmahan de waxaa aad ugu hoolaneen anaga waxa waaye maadaama de oo duqeysyadii baratay oo ciidamadii Maraykan meel kasta duqeynayaan, guryihii, xaafadihii, hataa qubuurtii meel ayaga dhaafay aan jirin. Marka wasaaradda arrimaha gudaha hadda dowladda waan la xiriirnay ina Soomaalida de hataa xabsiyada aan la geeyin. Marka qofka saa soo qabtaba de waa lasoo gudbiyaa. Waxa waaye de jaaliyada aad u hoolan tahay sidii aan dhibaatada loo khasaaraha loo yareeyo.
Maraykanka ayaa waxa uu laba jibaaray duqeymaha uu ka fulinayo dalka Yemen, iyadoona Xuutiyiinta Yemen ay sidaan oo kale dhowr mar gantaalo lale saldhigyadooda ku yaala dalka Yemen. Waxaana arrintan ay imaanaysaa xilli Xuutiyiinta iyo Maraykanka xiisada u dhexaysa cirkaas kusii shareertay, islamarkaana Maraykanka uu kordhiyey duqeymaha uu ka fulinayo gudaha dalka Yemen.
Duhur wanaagsan, halka warka duhur aad kala socotaan waa KNN. Afar qof oo ay ku jiraan caruur ayaa ku dhintay kadib markii gaari uu jiiray xero dugsi ah oo ku taala tuulo ka baxsan magaalada Chicago ee dalka Mareykanka, sida ay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Mareykanku ay sheegeen. Dadka dhintay oo da'doodu u dhexeysay 4 ilaa iyo 18 sano jir ayaa la dilay kadib markii uu gaariga u baxsaday dhinaca bari ee dhismo ay deganaayeen ama dhismo ku yiilay iskuul kaasoo wax lagu baro caruurta. Kooxaha gurmadka degdega ah ayaa goobta ay dhibaatadu ka dhacday gaaray iyagoo u gurmaday dadkii halkaa ku waxyeeloobay.
Ugu dambeyntiina, ugu yaraan 26 qof ayaa ku geeriyooday, tiro kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib markii gaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa uu ku qarxay magaalo ku taala waqooyi bari dalka Nigeria. Qaraxan ayaa waxaa ku dhintay rag, haween iyo caruur, wuxuuna ka dhacay gobolka Borno oo u dhow xadka Cameroon, sida ay sheegeen ciidamada iyo dadka deegaanka. Gobolka waxaa muddo tobanaan sano ah aafeeyey kooxo hubeysan oo ay ka mid yihiin ISIL oo ku xiran gobolka galbeedka Afrika iyo sidoo kale Boko Haram, iyadoo rabshado ay maalmihii u dambeeyey ka socdeen gobolkan.
Guud ahaana intaa waxaa ku dhan warkii duhur oo aad kala socoteen KNN.